Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashoon ku hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigaysa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqan iyo kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Caalamka sidee loogu nool yahay? Ummadda caalamka ugu maanta caalamka la joogo ugu quality-ga badan ee reer Israa'iil, maxaa quality-gaa siiyey? Ma la socotiin ayagoo 300 milyan aan ka yarayn inay 5 milyan sheegtaan? Ma la socotaan inay mar kasta victim qoraan? Maxaa ka dhigay Habargidir hadday u dhimato dowladnimo iyo hadday u dhimato Hawiye difaaciisa iyo hadday u dhimato dulmigoo layska diido iyo hadday u dhimato dalka difaaciisa, maxaa ka dhigay maacuun? Saddexdan wiiloo meesha ku masawiran caawa waa dhagabacayryo, waa Maslax Maxamed Siyaad Barre, waa dhagabacayr oo dhexda ku jira, waa Morgan oo geeska kala jooga, waa haddii Ilaahay kuroon yahay Gaani. Waa marba waa nooca. Maxaa kalifay caawa iyo dhulkii Jenaraal Ciise Qodax, mujaahidkii libaaxii, maalin maalmaha ka mida 90-kii markii Xamar colaaddu ay ka bilaabanaysay, odaygii haddii Ilaahay kuroon yahay hongoda lahaa ee saa u soconayey, ilmihiisii agoonta ahayd, caawa waxaa laga dhicinayaa wiil calool buuran iyo Hormuud iyo 30 jir 30 milyan haysta. Waxaan la yaabay nin Wacayslaa oo xildhibaana ayaa hadlay oo Yaasiin Faray la yidhaa. Kuwa kalaa dhahay, "Macalin Dhiblaawa, hana sheeganin, hana sheeganin, hana sheeganin." Waryaa, annaka Habargedira khaasatan hadda Cayr xildhibaan ma lahan, senator ma lahan, oday hadla ma lahan, gabar hadasha ma lahan. Waa ido, waa aamuseen, waa la dhuuqayaa. Canshuurta ka qaad, dhulka ku fidi, dhulka Cabdi Ashkir iyo haddii Ilaahay kuroon yahay ilmihiisa agoonta lahaayeen 15 mara la sharciyeyna. Kii Cabdiqaasim sharciyey waa la sharciyeynaa, dhulka hore waa la sharciyeynaa. Haddaba waxaan rabaa inaan la hadlo tolkay. Anuu ma kala saarayo Habargedir, kuwa kala caayayaana shuqul kuma lihi, balse waxaan rabaa inaan mid ku su'aalo. Somaliland waxay doonaysaa dal madax bannaan, Puntland waxay doonaysaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, Jubbaland waxay doonaysaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, Baydhabo waxay doonaysaa guddoomiye baarlamaan, Cali Guudlaawe wuxuu doonayaa madaxweyne, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa madaxweyne. Qoorqoor muxuu doonayaa? Waa su'aal u baahan in qof kastoo Habargeeda is su'aalo. Waxaan rabaa inaan idinkugu soo celiyo Dhaktar Culusow, ninkii ahaay golaha hogaam wasiirka ahaa, Cayr ugu da'da weynaa, dhaktarka ahaa. Wuxuu leeyahay laba riigow soo qoray, laba qof oo Cayra ma sheer garanayso. Culusow, Allaha kuu naxariisto, adeer, Allaha kuu naxariisto. Waa ka xumahay in tolkaa saakay ay ku mashquulsan yihiin malabo iyo jacjacjacjac mid dhaha iyo mid kaloo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo mungaab inay ku mashquulsan yihiin. Saaka waxa ku arkaan aan la adahay. Culusow, nolol iyo geeriba Allaha kuu naxariisto. Waxaan rabaa inaan dhaho Doctor Culusow waa shalay wuxuu soo qoray xildhibaanada 4.5 weeye, waa 275 xildhibaan. Kow, yaa dooranaya? Jufooyinkoodaa dooran jiraye, milaamiley miyaa dooranaysa? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Hadday xildhibaanadaas milaamiley soo doorato, madaxweynaha yaa dooranaya? Ilaa Xasan qofii codow yidhi. Waa su'aal u baahan inaa fahamtid meesha laga yimid, meesha loo socdo. Waxaan ka xumahay Doctor Culusow cidda uu ka dhashay inaysan ahayn kuwo maskaxdu u furan tahay, laakiin kuwo dulloobay oo 40 milaamiley oo Dhuusamareeb joogta oo Qoorqoor hor istaagayo. Saaki Abgaala isku haysta, Cali Guudlaawe golo degaanuu samaystay, Qoorqoorna wuxuu ka shaqaynayaa inuu wax kasta faraha ka qaado. Madaxweyne horey oo wakhtigiisii dhacay waaye Qoorqoor, xil ma haayo, waana dilay, waxbuu naga budeeyey, xilli aan liidanno dhabarka naga jebiyey, karaamadeennii waa gaday. Caawa Habargedir Laascaanaa ka miisaan badan, gabar malaba la yidhaha Habargedir ka miisaan badan. Wixii wiil Habargedira iyo Cayr ahaa oo sargaal ahaa oo dalkan u dhintay.
Oo dadkan u dhintay saakay Lamtarbuunka iyo Ciise Qodax iyo dhulkii ay deganaayeen ayaa loo baxsanayaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho dowladnimada fahamkeeda mar labaad aan u soo noqonno. Waxaan rabaa hal arrin inaan idin fahamsiiyo saa u fahmi kartaan dadkayga. Waxaan rabaa wax kasta inaan bal public ku fahamsiiyo. Sheekaa dhex martay nimanka Isaaqa xilligii SNMta 91, 92, 93, 94. Niman SNMta waxaa u badnaa saraakiila. Kaadideennaan u soo cabnay, dee waa u soo dagaalnay, dee xaggaasaan ka dhacnay, dee xaggaan ka baxnay. Nin ilbax ahaa, Allaha u naxariistee, oo aan dagaalka ku jirin laakiin yaqaanay hadalka victimkaa sida loo jilo, oo la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, Cigaal, ayaa subaxii dambe wuxuu yidhi, inta fiimto ku shubtay suufo, wuxuu yidhi: "Dee idinka miyaa laidiin soo faraxumeeyey? Innaka dee waa naloo soo faraxumeeyey, dee dhiig baa naga socda." Markaasii kala cararay: "Waar dee kan baa naga daran, waar dee kan baa naga daran." Waxaan rabaa, siyaasaddu waa in qofku uu victimkiisa sheega karo. Habargidir waa la victim gareeyey, karaamadiyaa laga qaaday, xasaanadiyaa laga qaaday. Waxaan rabaa, xildhibaan Habargidira ayaa baxay, Dhuusamareeb iyo Matabaanuu tegey, shacabkiisiyaa soo doortay. Shacabkaas shacab lamidoo Muqdisho jooga lacagtii laga qaadayna ilmihiisiyaa lagu barakiciyey. Cabdi Xaashi oo nin Isaaqa oo Jabuuti ka yimid iyo Mahdiya Takabarnow oo aan cid dooranay la oqoon iyo xildhibaanka ciddiisu soo dooratay oo cashuur bixiyaha ah oo dalkan iyo deegaankan u dhinta wiisku cod. Bal waxaa qiimo iyo karaamo badan xagga dowladda xildhibaankan kaleoo xagga ka yimid. Xildhibaanno waxaa jooga la yidhaahdo adres, dhulna ma degana. Hadday deganaa lahayeen, dad la deganaa lahay, xataa Shabaabaa haysta. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, dowladnimada nin maaragtay in la yidhaahdo hebel hoosow hooshow oo iska dhiga nin waddaniya, ninkaasu waa ciilqabe. Geellaydana dhacday, Raxweyn yaa ka geel badan, geellaydaa waxna yeeshay noocaan aqaan waaye, laakiin dadka reer gobollada ma fahmi karaan. Cumar Dalxa ma aragteen? Dadka xooggale waa la qiimaynaa, annaka yaa noo maqan, afkuu ku hubaysan yahay. Dowlad haddaad rabtid fahamkeedaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Mawlidu Macaani nin la ma taqaanin? Waxau ahaa marka la fadhiya baarlamaanka ee golayaasha dowladda, luuqadda dowladda nin yaqaano u ahaa. Habargidir waxay yaqaanaan si dowladda loogu dhinto, miraheedana si loo haysto ma yaqaanaan. Caaway waxa la isku karinaayo, Xasan Sheekh Maxamuud isku karinayo, waa Habargidir. Caawa wiilka Muqdisho ugu dheer ee go'aanka bixinaya waa Maslax Maxamed Siyaad Barre, waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilka ku xiga waa wiilka Cali Gaaf, wiilka ku xiga waa wiilkaas kaloo Cali Gaaf. Aaway Habargidirtii? Waxaan rabaa caawa marka waxaa fahmi karta inaan kuu sheego. Bashiir Cabdi Siyaad waa taqaaneen, gaashaanle booliisa noqday, haddana nabad sugidahaa. Bashiir Durqunaa la yidhaahdaa. Maalinkii la gelayay hoteelkii ku yaalla Saxaafa Hotel gadaashiisa yaa maskaxda iyo madaxa xabad uga dhacday. Dalka waa lagu daaweyn waayey. 20 maruu dalkan u dhaawacmay, caafimaaduu soo doontay, Biljamuu tegey, Biljamuu dhex fadhiyaa, reer Yurubaa daawo siiya. Gurigiisii ku yaalla meesha Ciise Qodax waxaa kala gadanaya Maslax iyo qolo Hormuudoo xoogaa lacaga haysata iyo 30 jir 30 milyan haysta. Maxaa u dhimatay? Maxaa u dagaashay? Hooyadaa maxaa uga tagtay? Wallaahi waxaa nagu dhacay siyaasad ahaan, karaamo ahaan iyo faham ahaan. Majeerteen waa soo jeedaan, ma dhacayaan. Isaaq waa soo jeedaan, ma dhacayaan. Abaal aan dowlad u galay iyo abaalaan wax gashtay wax la yidhaahdo ma qortee. Maxaa kaa dhaca waaye? Maxaa kuu diyaarsan? Walaalahay Abgaal haweynimo ma qoraan, ma qoraan wax haweynimo la yidhaah. Annaka Habargeertaa kula go'san. Waxaa la rabaa marka caaway waxaad ii sheegtaan, xildhibaanka beesha Cayr ma waxaa soo dooranaya milaamiley Dhuusamareeb joogta oo kaamamka ku jirta? Miyaa soo dooranaysa? Qabiilnimadii ma ka hoos dhacnay? Dalkan Finland oo aan joogo Xildhibaanka waxaa soo doorta qof iyo cod asoo xisbiya. Xildhibaanku markay guulaystaan, guruubkii 70% cod hela ama 55% cod hela ayaa ra'iisul wasaaraha la yimaada. Waxaan rabaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa powerful. Guriga koofiya looga bixina, koofi guriga iga bixiyuu taagan yahay. Waxuu ka mid ahaa qaxootigii deganaa meeshii la dhihi jiray dhulkii haddii Ilaahay ku rey Carwada. Walaalayaal, waa khasaarnay haddii Habargidirnahay, 100% waa khasaarnay. Dowladnimada magaceeda waa ku khasaarnay. Fiqiya meel taagan, wiil yar oo jac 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 dhowley waa libaax. Gabar dabada ruxda oo Siciidani maalin caysay ayaa cirkaa maraysa. 600-aa iga dhimatay, 6000-aa iga dhimatay, aday kaa dhinteen. Hooyadaa waa dhar la'dahay, waa ooyeysaa, waa cagacaddahay. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo tolkay Cayrka degan meeshii la dhihi jiray Jenaraal Ciise Qoda xeradiisii. Walaalayaal, waa la idin siraa. Walaalayaal, Xasan beeno idiin sheega. Walaalayaal, waa idinkala diraa. Walaalayaal, xildhibaanka la idiin soo diray waxba idin mataraayo. Walaalayaal, Ilaahiinna aamina, noloshiinna aamina, hooyooyinkiin dhegaysta, hooyooyinkiin oo ooyaya ha ku noolaanina adduunka. Haddaad dagaal khawaarij ku jirtid iyo haddaad dagaal kale ku jirtid, cadow waa kii ku dila, ninkaa dhiciyana cid kaaga sokaysa male. Hooyooyinkiin difaacda. Waxaan rabaa dadka Habargidir, khaasatan beesha Cayr, inaan ku idhaahdo: walaalayaal, dhegaysta oo akhrista waxa uu soo qorayo. Ninkii ugu qiimaha badnaa nin wasiir noqda oo Habargidir oo Cayra waa Culusow. Dhegaysta wuxuu soo qorayo. Wuxuu soo qoraayo saddex qof ma sheergaranayso. Aaway tuulana tolkay Cayrkii la dhihi jiray? Aawa gabdhihii Cayr iyo wiilashii Cayr? Aawa Habargidirtii kale? Rooble hadduu wax soo dhigo, qolo socdoo sheergaraysaaba la helaa, laakiin Culusow cid ka warqabta lama arko. Waxaan u baahannahay marka, walaalayaal, dan guud wax ka shaqay kara. Dan guud marka laga shaqaynayo waa marka Soomaaliya ay hesho dowlad cadaalada, waa marka Soomaaliya ay xisbiya noqoto. Dhulka Habargidir ee Galmudug Qoorqoor waa dullaystay. Hore waxaan idinkugu sheegay in Qoorqoor uu been nagu maaweeli jiray oo ah ma yeeli doono bahalkii. Saakay kii ugu dambeeyey, kaarkii ugu dambeeyey u dhiibay saakay Cali Balcad iyo waxaa isku dhegan iyo ninkii la dhihi jiray, ninkii joogay meeshii la dhihi jiray. Walaalayaal, ma la socotiin Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uga awood badan khawaarijta. Jawhar laftiisay ku qaban kartaa. Qoorqoor khawaarij ma ka baqaayo. Dhulka waa loo xoreeyey, dadku cashuuray bixiyaa, wax kastay siiyaa. Habargidir adoo kale wax laga weydiin maayo. Waa runtaa, Cabdullaahi Cagoolo, waa runtaa. Adoo wacayslaha Habargidir wax lagaa weydiinaa, waa runtaa. Aniga waxba laiga weydiin maayo Habargidir oo aniga kaa dhiciyey, oo Cali Mahdi ka dhiciyey, oo Cali Geedi ka dhiciyey, oo haddii Ilaahay korreey gabadha Habargidir inay karaama Muqdisho ku yeelato sababta u ahaa, waxba la iga weydiin maayo. Adoo maxo ka soo dhergaa wax lagaa weydiina, waa runta.